Suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa albaabada laisugu dhuftay kadib markii ganacsatadaas ay halkaasi ku nool ay diideen in ay isticmaalaan shilinka Soomaaliga, xilli ay soo baxayso warar sheegaya in lacag been abuur ah lagu arkay suuqyada kala duwan ee gobolkaasi. Cabdulqaadir Nadaara ayaa sheekada warkaasi inoo haya.
Iyadoo goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne ay ka muuqdaan shaqo joojin iyo jahwareer ku saabsan lacagta shilin Soomaaliga oo laga diiday guud ahaanba magaalada Beledweyne, ayaa waxaa saameyn adag uu ku yeeshay ganacsatada iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanada ku xeeran degmada Beledweyne. Duqa degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahadalle oo maanta saxaafadda la hadlay kadib markii ay kulan la qaateen qaar ka mid a ganacsatada qaybahooda kala duwan ayaa saxaafadda ka hor akhriyey amaradii ka soo baxay kulanka ay yeesheen ganacsatada iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan.
Kow, in la qaato lacagta shilin Soomaaliga laguna kala iibsado wax kasta oo ganacsi ah oo ay horay muxuu ahaa nooc kastoo yihiinba ganacsiga in lagu kala iibsado, laguna sarrifo sarrafka lacagtii uu joogay intaan sixir bararkaanu imaan ee ahayd 2,800,000 ugu badnaan. Sarrifka lacagta ugu badan oo lagu sarrifi karo waxay noqonaysaa 2,800,000 oo ay ahayd lagu sarrifayay intay xaaladdu caadiga ahayd. Lacag Soomaaliya waxba ku gadan maayo ee dollar halle ii keeno ganacsado dhihi karaa ma jiro. Ganacsadihii arrintaas ka amar diida ama ciddii arrintaas ka lugajiida fulin weysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Ciidanka amniga noocyihiisa kala duwan waxaa la farayaa inay amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kusoo guddoominayo wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle siday tahay u dhaqangeliyaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay sharciga hor keenaan.
Si kastaba haatee, jahwareerka ku saabsan lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday ayaa waxaa saameyn adag uu ku yeeshay ganacsatada, waxaana guud ahaanba xirmay goobaha ganacsiga. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.